Isagoo Boqor Buur Madow laleeyahay ma arkaa. Marka hore ciduu boqor uu yahay bal iisoo qora, meesaqba ma cid kala ma garan karo. Odaygan horta waa munaafiq, munaafiq weynaaday weeye. Isku dirkana dadka ka shaqaynaya ku jira kow ka yahay. Wuxuu kow kaga yahay, isagu maaha kii ama kii is eedeyn lahaa Ciise ama Gadabursi, mid eedeyn lahaa midna raaci lahaa maaha, ee waa kii u gogol xaadi lahaa dadkan. Dadkan ilen waa dad weli is afgaari la, waa dad weli is afgaari la. Wuxuu sabab u noqon lahaa dadka inay wada hadlaan. Kii nooca ahaan ee laga rabi lahaa inuu, maxaa la yirahdaa, dadka isagu isku keeno ee ka baxsanaa labadaba, baa wuxuu fitnad ka dhex abuurayaa dadkan. Kadibna wuxuu jabhadayn ku tilmaamayaa Ciise iyo ugaaskiisa, weliba hanjabaad buu dirayaa. Marka ninkan isaga ah ma ogi isagoo ma siyaasiba ma garanayo, isagoo siyaasaddan xataa falanqeeyo ma arkaa mogta. Odaygaas waa munaafiq marka hore kalaba, waana dadka isku dirka wadu kow ka yahay. Ninka isaga ah afkii uu shalay, maxaa la yirahdaa, uu ku ammaanayay xeer Ciise buu maantana waxa kaga sheegi. Niyo ma gunaad siin jirteen baad ka goyseen waryaade? Xoogaa yaroo gunaad siin jirteen miyaad ka goyseen? Waan malaynaya. Almuhim, odaygaasi waa dadka munaafiqiinta ee dadka isku diraya, ee halkii iyagu gogol ay ka xaali lahaayeen ee dadka iskugu keeni lahaayeen dabka shiday. Intaan kaga gudbo, haddaynu ku laabano kuwii kale, xaaladahoogu kolley annagu waan aamusannahay. Raggii Ciise waa bardan, waktigunbuu sugaya isagu. Raggii kalena kolay sharaan, walow waxba kama soo bixin baan malaynayaa, maanan maqal wax ka soo baxay. Laakiin hal mid baa dhaleeca ku leedihin ragga, waan dhaleecaynayaa. Waxaan ku dhaleecaynayaa, anagu markii ay shaca la joogay ee la joogay, maxaa la yirahdaa, Jabuuti la joogay, intaba anagu kaamerad lamaan hor fadhiisan. Malaa markii ay shaca la joogay baa xoogaa qodobadii markii la akrinayay baa lasoo duubay. Jabuuti baa la tegey, waxba lama soo duubin, waa la sugayay un. Niman yaha warbaahintiinan waa sidee? Iyadu waa fashil socdaba, waa fashil socdaba. Nimankan iska yaacaya una odayada, war odayada buuqa ka daaya. Niman yahow, odayada way nin maqan yihiin, waxun bay nigu maqan yihiin. Raggaasi maxaa la yirahdaa, way iswada garab yaacayaan warbaahintii kana qaaqwa. War dadku ma wada dhagalaa, hadday wax soo baxaan oo kale waa la wada maqla mugta. Laakiin qaabka warbaahinta anu dardaar baan siinaya, qaabka warbaahinta wax ka bedela. Fashil socdaa tihiin wallah, wax ka bedela. Saa waa ku fashilanta nankaas, wax ka bedela. Waa hagaag. Hanjabaadu ay raggaas soo dirayaan kolley waa mid dhegaha faraa loo gelinayo. Habeen hore waxaa arkayay raggale barsa ku-xigeenka Awdal hala dilo, wixii Boorama joogay Ciise hala dilo. Bal halkay gaadhsiinaya, halkaad gaadhsiinaysaa inama ilmaada reer baasha eega, annaga halkaan bay naga gaadhsiisan tahay. Waa kuu gunnimo, eeg, waa kuu gunnimo. Haddaan ku sheegaya, waa kuu gunnimo maati kugu dhex nool inaad tiraahdo hala baabi'iyo. Annaga maadnaa maqlaysaa kuwa nagu dhex nool halkaan joogna ku nool yihiin, waana dadkayga annaga. Laakiin idinku kuwii idinku dhex noolaa baad doonaysaa inaad gargowracdaan. Wuxuu yidhi ninkaasi, weliba wuxuu raaciyey islaamahooga, gabdhahooga iyo islaamahooga dila, kufsadana, carruurtoodana laaya. Eeg, mina hadalku kala sharaf badan, kala qiimo badan, kala mug iyo miisaan weyn. Mid kale shalay isagna hadlay, hanjabaad buu diray. Dee marka annaga waxaana lagu eedeynaya, xataa odaygan ka hadlayo wuxuu nagu eedeynayay in annagu hanjabayno oo dowladu hanjabayn. Laakiin idinkuba waad hanjabaysaan, ilmaad aragtiina lama arkaan malaynaya, ma garanayo, waad hanjabaysaan. Ragga shalay maxay yidhahdeen, meel bay kasoo hadlayaan, habaas may ahayd.
Meel bay kasoo hadlayeen, Baabar Celi baa naila hanjabaad toosa baa dowladda loo dirayay. Marka ma Ciise kalaatin baa dowladda u hanjabayay mise inaguna waad hanjabaysaa? Waad hanjabaysaa. Marka weliba inta waxyaabaha la raacinayo waxaa ka mid a ninka hore elaa barasa ku-xigeenka Awdal hala dilo, wuxuu yiri kan maxaa la yidhaha Salana hala dilo, marka nin xiniiraa noqonaysaa buu yiri. Haye, kadibna laguguba soo dhici maayo. Waxaas micnaha hadalladaasi waa hadallo oo lagaga fiican yahay inaad maxaa kaa soo baxaan oo qof weyn ay ka soo baxaan, wax laga fiican yahay. Xitaa qofku markay hadlayaan ragga hadlaya waxa ugu miisaan yar roonaa ragga Jigjiga kasoo hadlay. Marka beesha oo dhan saa loo eego ayaa ugu yar miisaan roonaa, hadalku ugu miisaan roonaa. Laakiin rag kale waaba rag deelqaafaba iyo laftirkooguba kacsanba. Ka gudub war wixii maxaa la yirahdaa ay dadkan iyaku way diideen in lays wada afgaadho. Horta waa la diiday in lays afgaadho oona bulshada laisku dilin, waa la diiday. Laakiin haddeedan waxaan leeyahay, adeer, faanka iyo waxaa naga daayo farda la isku hayo, maxaa la iskaga faani? Waa waxba soo maa iskala iskala ninkii roona reerka u hadho. Ma nin baa 9 bilood wax ka yar wax ka badan ku dhashay? Waa maya, soo maa? Iskala ilma adeerayaar, annagana daalinin, madaxii baad naga weyneyseenba ka hor 90-ka oo dhan baa la qayli. Haddii waqtigii qaylada waa laga tegay bes, carcartankiina waa dhammaaday, intaan wax odhan karina waa nidhi. Haddeed iskala ninkii roonna reerka u hadhi, waana la arkay. Ummadda iyagiiba aan isafgaadhaynin oo odayo inba meel ku shirayso oo wax dana oo dadkan dhexdooda ahaan u dana aanan keenaynin, laakiin nin waliba u danaysanayo. Waar iskala niman yaao, ragga ku gubtana iisoo sheega markaas.